Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waxa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daar Alhijra, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Maanta kelimadeennu si kooban waxay ugu saabsantahay oon ka hadlaynaa vapingka, oon ognahay inuu dhibaato fara badan bulshadeenna uu ku hayo ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaanan u kala qaadi doonaa kelimadeyda ama muxuu ah wacyigelinta kooban saddex qaybood. Qaybta koobaad waxaan doonayaa dhallinyarada inaan la hadlo oon u tilmaamo dhallinyarada inaan jecel lahay iyo khatarta ay leedahay vapingku iyo bahalladan la dhuuqo. Waxaan qaybta labaad waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta oon iyagana u tilmaamo vapingka iyo khatarta uu leeyahay, qaybaha uu u kala baxo iyo qaabka ugu habboon ee dhallinyarada ula hadli karaan ulana socon karaan. Qaybta saddexaad waxaan doonayaa inaan la hadlo communityga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan dadka la shaqeeya dhallinyarada, dadka la muxuu jooga masaajidda, dadka jooga community centerska, oo iyaguna aan rabno inaan ka wada qayb qaadano vapingka iyo khatarta uu leeyahay, ka wacyigelinta bulshada iyo dhallinyarada. Waxaan doonaya inaan dhallinyarada u tilmaamo waddankan aad ku nooshihiin ood joogtaan waa waddan xor ah. Waxaa yaalla wax fara badan oo kala duwan oo wanaagsan, waxaa kaloo yaalla wax fara badan oo kala duwan oo wanaagsanayn. Waxaa marka aan idinkula talinayaa, annagoo idin jecel, annagoo ilmahanagii aad tihiin, idinkoo ah mustaqbalkii barrito, idinkoo ah muxuu ah bulshadan jaaliyadda Soomaaliyeed dadkooda ay barri ku xisaabtamayso, oo xaqiiqatan jaaliyaddan jiritaankeedu ay ku xidhnaan doonto idinka iyo xaalkiinu siduu noqdo, inaan marar fara badan isu tilmaanno oon idiin tilmaanno waxyaabaha caafimaadkiina, ama ha noqoto caafimaadka maskaxda ama ha noqoto caafimaadka muxuu ahaa jirhka, intaba waxa dhibka keenaya inaan isu tilmaanno oon iska wacyigelinno. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan idinku idhaahdo aad iyo aad waxaan rabaa inaad uga taxadartaan bahalkan oo aan ogahay inaad idinkuba iga taqaanaan. Noocyo fara badan ayuu leeyahay, siyaabo fara badan oo kala duwanna waa loo isticmaalaa. Sidaa darteed dhibaato fara badan buu u leeyahay qofka, gaar ahaan markay timaado respiratory area ama areada iyo qaybta laga neefsado ee sambabada iyo muxuu ahaa ay ku xidhan tahay, khatar fara badan ayuu u leeyahay. Waxaa kaloo uu khatar fara badan uu u leeyahay qofka maskaxdiisa iyo korriimadiisana khatar fara badan baa laga yaabaa inuu gaadhsiiyo oo u yeesho. Mar hadduu labadaa khatar uu ku yahay, haddee caafimaadka intiisii kalena khatar buu ku noqonaya. Maxaa jira, jirka bini aadamku uu isku xidhan yahay, hadday qaybi xanuunsato qaybaha kalena way xanuunsanayaan. Sidaa darteed baa waxaan rabaa inaan dhallinyarada ku baraarujiyo, idinka oo muxuu ahaa soo kacaya, idinka oo ubixi ummadda ah, idinkoo curdankii ummadda ah, idinkoo mustaqbalkii ummadda ah, inaad aad iyo aad uga feejignaataan ood aad ka taxadartaan bahalladan muxuu ahaa ee la dhuuqo oo loo bixiyey muxuu ahaa e-cigarette loo bixiyey, oo tubaakadii ama sigaarkii la cabayey oo inta muxuu ahaa lagu qaato bahalladan kala duwan ama lagu shubto, ka xaqiiqatan ka khatar badan kana awood fara badan. Isticmaalkeeda inaad aada uga digtoonaataan, inaad iska ilaalisaan ayaan idinka codsanaynaa, ayaan idinku dhiirigelinaynaa. Maxaa jira, waxaad tihiin ubaxanagii baa tihiin, waan idiin damqanaynaa, waan ka xunnahay mustaqbalkiina waxa dhaawacaya, caafimaadkiina waxa dhaawacaya, muxuu ah maskaxdiina waxa dhaawacaya in aad muxuu ah ku socotaan, waan ka xunnahay. Marka taas waa qayb. Waxaan rabaa inaan ku daro, sax, waddankan aad joogtaanu wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo la yidhahdo temptation, ama waxyaabo fara badan oo mararka qaarkood muxuu ahaa idiin sahlaya in waxaan aad heshaan. Laakiin waxaan rabaa kale inaad ogaataan go'aanka idinkaa qaadan kara, idinka ayaa go'aan kale. Marka inaad wakhtigiinna iyo caafimaadkiinna aad ku bixisaan waxa wanaagsan, waxa wax idin taraya, waxa wax idin anfacaya, waxa aad berrito markaad samaysaan aydan ka shalaynaynin inaad ku bixisaan ayaan aad iyo aad idinka codsanaya. Dhallinyarada yaryar ee idiin gacan haadinaysa, ee idinka idin la midka ah, ee idinku gacan haadinaysa, ow war waxan waa wax fiican weeye, wax dhibaataa kuu geysan mahayo, wuxuu kaa dhigayaa fax ayuu kaa dhigayaa, haai buu kaa dhigayaa, meel fiican buu ku geynayaa, wax dhibaato ah ma laha, inaydan warkooda yeelin. Taas waa dardaaran aan doonayo inaan idinka idin siiyo. Waxaan ognahay siyaabo badan oo kala duwan inay dhallinyaradu u isticmaalaan ayaan ognahay. Mararka qaarkood inay suuragal tahay inay isugu sheekeeyaan oo sigaarku sambabada iyo ayuu dhaawac u geysanayay, muxuu ahaa eriyada muxuu la yidhaahdo neefta qaada ayuu dhaawac ayuu u geysanayay, kanu marka bacdama uu sii dhex marayo meelo kaleeto dhibaato u geysan mahayo. Arrintaa waxaan ognahay caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan in aysan wax jira ahayn oo dhaawacu sigaarku geysanayo mid ka badan, mid ka khatar badan.
Uu geysanayo ayaa cilmiyan hadda la og yahay. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirigelinayaa, haddaydan tubaakadii caadiga ahaydba isticmaalaynin, kanna inaydaan isticmaalin, kanna inaydaan qaadanin ayaan idinku dhiirigelinayaa. Qodobka labaad een doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, haddii aad leedihiin tubaakada haddaad isticmaashaan muxuu ahaa maybe ur iyo ur aan fiicnayn iyo ayuu leeyahay, durba waalidkaa idin ogaanaya. Haddaad saas isleedihiin ood marka intaad kaa kaga gabataan kan aad isticmaalaysaan, waxaan rabaa inaad ogaataan waxa aad wax u daynaysaan ma aha oo keliya waalidkiina, waxaad wax u daynaysaan ma aha oo keliya bulshadu way ku dhibsanaysaa. Waxaan rabaa waxaad wax u daynaysaan inuu noqdo adiga caafimaadkaaga, adiga dantaada, adiga maxaa dan kuwa inaad sidaas aad tidhaahdo oo aad ogaato. Waadna ogtihiine dhallinyarada waxaan isticmaasha marar fara badan waxay u sii siiban doonaan waxyaabo kale. Waxaa jira mahmaha Soomaaliyeed odhanaysa, "Luuqluuqmarow laazim laamigaas imaana." Markaa tan ku bilowdo, waxaad u sii socon doontaa berrito waxyaabo ka sii weyn oo khatar ah oo caafimaadkaaga iyo noloshaada intaba khatar geliya ayaad u soconaysaa. Marka inaad taa iska xirto ayaan idinkula dardaarmaynaa. Qaybtaas marka waa dardaaran aan dhallinyarada yada aan jecelnahay oo ubaxanaga ah aan u soo jeedinayo. Qaybta labaad waxaan doonayaa inaan waalidka u soo jeediyo. Waalidkow, waxaan ogahay amba waalid baanahay, ilmaheenna waan jecelahay, ilmihiinna waad jeceshihiin. Waxaan rabaa marka koobaad ilmaheenna aan xidhiir fiican aan la leenahay, calaaqa fiican aan la leenahay, wada sheekaysi aan la leenahay, saaxiib ilmaheenna aan ka dhiganno ayaan isku dardaarmaynaa. Waan ogahay marar fara badan ilmuhu, gaar ahaan markay soo gaaraan da'da teen ageka la yidhaahdo oo ah 15-ka iyo 16-ka iyo ilaa 20-ka intaa u dhaxaysa, inay marar fara badan laga yaabo inay inoo arkayaan da'deenna muxuu dadkeennii waaweynaa, waxaad tihiin old fashion, ama waxaad tihiin dad aan garanaynin systemka, ama dad aan ilbax ahayn baad tihiin inay inoo arkayaan. Laakiin waxaan doonayaa sidaasoo ay tahay, haddaan xiriir fiican la samayno, calaaqa fiican la yeelanno, waan ogaan karnaa wax fara badan oo ay samaynayaan oo isticmaalayaan. Taas marka waa qayb. Qaybta labaad ee kaleeto waxaan rabaa waalidka inaan kula dardaarmo. Waan ogahay inaad jeceshihiin ilmaha aynu jecelnahay, laakiin marar fara badan inaan tusinno oon u sheegno inaan jecelnahay, inaan muxuu ahaa aan iyaga mustaqbalkooda doonayno, inay wanaagsanaadaan inaan doonayno, caafimaadkooda inaan doonayno, waxbarashadooda inaan doonayno, inay wax noqdaan inaan doonayno, inaan u tilmaano oon weliba ku celcelino ayaan iyadana idin fari oo qayb ka mida ay tahay waxyaabaha aan doonayno. Qaybta saddexaad waxaan doonayaa waalidku inuu ogaado waxaani hadda aad buu uga duwan yahay qaabkii hore. Taafiiri waa nooca isticmaalaan oo noocyada ka mida, kanna waa nooc kale oo ka mida noocyada, kani waa nooc kaleeto ama qayb kale oo ka mida noocyada la isticmaalayo, kan waa nooc kaleeto oo ka mida noocyada la isticmaalayo, kan isaguna iyo weliba kuwo kaleeto intan ka sii duwan ayaa la isticmaalaya. Wax ur ah oo aad dareemayso ma laha, bal qaarkood udgoon iyo caraf udgoon ayaa laga yaabaa inay sameeyaan oo aadan dareemin. Waxaan rabaa marka waxyaabaad ku ogaan karto, tusaale ahaan waxaa ka mid a marka qaas waxaa dhici karta inaad aragto ilmihii oo moodka waxaan la yidhaahdo ama qofkii dhallinyarada ahay oo isbedelaya, oo marka qaarkood ay suuragal tahay hurdo badan oo caadi aan hayn inuu leeyahay baa suuragala. Waxaa kaloo suuragala xagga kaleeto inay hurdadu ka yaraato oo hurdo la'aan aad ku aragto ayaa suuragala. Waxaa suuragala inaad ku aragto cunto fara badan oo too much inaad ku aragto ayaa suuragala. Waxaa suuragala inaad ku aragto cuntadii uu ka go'o inaad ku aragto ama ay ka go'do ayaa suuragala. Intaasba macnaha waa wax suuragala weeyaan. Waxaa kaloo suuragala mararka qaarkood neerfooso iyo yaro xanaaq qaarkood, markii weliba gaar ahaan uu yaro waayo, uu cabbi waayo inaad ku aragto ayaa suuragal ah. Haddaad aragto marka wax isbeddel ah, waxaan doonaynaa inaad isku daydo inaad ogaato, tolow maxaa ku soo kordhay ilmahaygii, wiilkaygii maxaa ku soo kordhay, gabadhaydii maxaa ku soo kordhay, xaalkoodu siduu yahay inaad ogaato, inaan isku dayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad isku daydo inaad adigu la sheekaysato ood aad soo saari karto waxa iska bedelay inaad ogaan karto. Taas waa qayb weeyaan. Qaybaha qaarkood waxaan doonaynaa, gaar ahaan markuu guriga ka maqan yahay, inaad isku daydo bal guriga qolku seexdo intaad qofka intaad gasho markaad isbeddel ku aragta weeye inaad isku daydo marka jababkiisa iyo boorsadiisa iyo inaad balyaro fatashi kartood baari karto isagoon weli isagu ku ogaanin ama iyadu ku ogaanin, si aad isugu dayda inaad ogaato xaalkiisa iyo sida uu yahay iyo wuxuu isticmaalo. Yacni markaad soo ogaato xataa inuu isticmaalo, waxaan rabnaa inaynaan la dagaalamin, inaynaan ku qaylinin. Maxaa jira haddaan la dagaalano xaggee buu aadaya?
Ama ay aadaysaa? Haddaan ku qaylino oon guriga aan ka burino, xaggey aadaysaa? Xaggee buu aadaya? Waxaan rabnaa marka la fadhiisasho aan la fadhiisanayno inaan samayno oo ah: "Hooyow, aabbow, waxaan kuma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, mustaqbalkaaga uma fiicna," oo la sheekaysi oo dabacsan ah. Waxaan ogahay markaasaa tidhaahdaan inuu idin odhanayo: "Ow, anaa baadhay, Googlekan galay, wax dhibaato ah ma laha. Muxuu ahaa, adiga waxaa kaa badanaya walwalka, waxaad u fikiraysaa too much ama aad baad walwalaysaa, anaaba raadiyey, anaa sidan yeelay." Inuu isaga kaa dhigo ama isaga kaa dhigto inay adiga kaaga aqoon badan tahay ayaa suuragala. Haddii arrintu heer kaa gaadho, waxaan rabaa inaad ku yara si tartiiba aad ugu dhiirigeliso, inaad tidhaahdo: "Okay, haddaad warkayga diiday, bal hadda dhakhaatiir iyo dad kaleeta aan la tashanno, hooyo, aabba, aan la tashanno, si ay kuugu tilmaamaan, ay kuugu sheegaan khatarta uu u leeyahay caafimaadkaaga. Hadda waad yar tahay, waxaa dhici karta inaadan durba dareemin khatarta, laakiin on the road ama mustaqbalka soo socda khatar buu kuu leeyahay, caafimaadkaagu khatar u yahay, waxbarashadaadu saamayn doonaa, wuxuu kuu jiidi doonaa waxyaabo kaloo kan ka sii khatar badan inaad ku dhacdo ayuu kuu jiidi doonaa." Marka inaan sidaa ugu tilmaano ayaan iyadana, muxuu ahaa, waalidka ka codsanaya. Waxaan u rabaa aad iyo aad xaqiiqatan da'da yaru waxaa hareerahooda ah waxyaabo fara badan oo aad u dhib badan oo in badan inay iska qabtaan ay ku adag tahay. Sidaa darteed inaan inagu oo waalidka aan u noqonno meeshii ay ku soo noqonayeen oo kalsoonida aan siino oo aan la damqanno oon la sheekayno oon la hadalno ayaan iyadana isfaraynaa. Taas waa qaybta waalidka ku aadan weeyaan. Waalidka waxaan rabaa indhaheennu hadday awal laba ahaayeen inay afar noqdaan baan doonayna. Waxaan ka wadaa inaan in fara badan adoo oo aan aad muxuu u gelin waxa la yidhaahdo muxuu ah walwal dheeraada aan gelin, haddana inaad isku dayda inaad la socon karto ilmahaaga iyo qofku saaxiib leeyahay iyo dadku la xidhiidha iyo dadka inaad ogaan karto, inaan isku dayno insha Allahu tacaala. Qaabka uu u dhaqmayo inaan ogaan karno ood ogaan karto inaad isku daydo insha Allahu tacaala. Taas marka waa qayb ka mid ah oo iyadana aan doonayo waalidka inaan u tilmaamo. Qaybta ugu dambaysa waxaan doonayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan meelaha badana bulshada laga tawjiihiyo ama lagala hadlo, oo qaybo weyn ay ka mid yihiin dadka youthka iyo dhallinyarada la shaqeeya, qaybo weyn ay ka yihiin masaajidda iyo community centeradu, ay qaybo weyn ka yihiin, ay qaybo weyn ka yihiin, muxuu ahaa, dadka bartay, muxuu ahaa, cabitaanka bahalladanu ama waxyaabahanu khatarta ay qofka u leeyihiin caafimaadkiisa maskaxeed, caafimaadkiisa jidhaad, say u saamayn karto muxuu koritaankiisa xagga maskaxda, say u saamayn karto waxbarashadiisa iyo waxnoqoshadiisa. Dadka bartay dadkaasu inay bulshada tawjiihiyaan, inay la hadlaan dhallinyarada, inay waalidiinta wacyigeliyaan, oo ay arrintu noqoto collective effort, dad iswada kaalmaynaya, iswada gacan qabanaya, iska wada warqaba, qof walibana uu doonayo qofka kaleeto inuu, muxuu ahaa, uu kaalmeeyo inaan noqono ayaan doonayna. Marka dadka dhalinyarada la shaqeeya wacyigelin fara badan inaan samayno ay sameeyaan, dadka masaajiddu inay wacyigelin fara badan sameeyaan oo ay sameeyaan, dadka community centeryada jooga ama, muxuu ahaa, social serviceka meelaha laga bixiyo inay wacyigelin fara badan ay sameeyaan, inaan waalidka laftiisa aan u samayno qaabka dhallinyarada loola hadlo, loola saaxiibo, loola dhaqmo, inaan iyadana aan u samayno, inaynu ka wada qayb qaadanno ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Sida hadda uu samaynayo Somali TV iyo Siyaad Siciid Saalax, iyo in xataa qalabka warbaahinta aan leenahay iyo xataa social media aan u adeegsano in fara badan wacyigelinta waxa wanaagsan, wacyigelinta, muxuu, dhallinyaradeenna, u tilmaamidda waxa anfacaya, u tilmaamidda waxa waxtaraya, ooga digidda waxa dhibaatada ku ah inaan muxuu u tilmaano ayaan iyadana isfaraynaa, oo qof waliba qaybta kaga aadan bulshada inuu sameeyo insha Allahu tacaala. Kelimadeeda iyadoo kooban maanta intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waad mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.